Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, kaasoo xalay ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay weerar gaadmaha ay soo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo jeedinaya Shardi.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaal xoogan xalay uu ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay xalay afar jiho ay ka weerareen saldhigyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin goobo ay fadhiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku taala goobaha laga soo galo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka xoogiisa ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Mukayga iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ila wareedyo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa sheegay in dagaalku uu geystay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa geeriyootay, oo midi uu ka tirsan yahay ciidanka booliiska, mid kalena uu yahay ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana dagaalka kadib u istaagay iyadoo dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafiic laisku adeegsanayo laga maqlayay xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shabaabkii soo weeraray saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu baxay halkaasi, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee degmada Afgooye saake laga helayo ay sheegayaan in xaalad deganaanshaha ay ka jirto, islamarkaana dhaaqyo ay wadaan ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana dhaaqyada ay ka sameynayaan goobaha laga soo galo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxay ka fuliyaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dagaalkan uu imaanayo xilli ciidanka dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo mar kale Al-Shabaab ay halkaasi dib u qabsadeen.
Mahadsanid Nuuradiin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku warramaya in ciidamada milatariga Soomaaliya saaka dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka wadaan nawaaxiga deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa la sheegay in saaka dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo howlgallo milatari ka wadaan deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo nawaaxigiisa ay ku sugan yihiin dagaalyahan ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ila deegaanka oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa sheegay in labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo wadaan, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo aan la xidhiirna ayaa sheegay in ujeedka uu yahay siday u qaadi lahaayeen duulaan ka dhan Al-Shabaab si looga saaro nawaaxiga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan iyo dhaqaaqyada ciidan ee ka socda Xaaji Cali ayaa waxay ku soo aadayeen iyadoo shalay deegaankaas ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, waxaana labada dhinac ay guulo ka sheegteen dagaalkaasi. AMISOM ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay shacabka ku dhaqan degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Deeqdan ayaa ka mid noqonaysa kuwo gargaar oo loo fidinayo shacabka ku dhibaateysan Dhoobley iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Jubbada Hoose. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa inoo waramaysa.
Ciidamada AMISOM ayaa deeq isugu jira raashiin iyo bustayaal qabowga laga dugsado ugu deeqday ku dhowaad 100 qoys oo ku nool degmada Dhobley, waxayna AMISOM sheegtay in deeqdaasi ay ugu talagaleen qoysaska ay saameeyeen roobabkii dhaliyay fatahaada oo ka da-ay halkaasi, islamarkaana ay joogteen doonaan gargaarka ay siinayaan dadka shacabka ay ku dhaqan halkaas. Mukhtaar Axmed Sahal, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Qoryoole, ayaa AMISOM uga mahadceliyey deeqda ay gaarsiiyeen degmadaasi, isagoona hadalkiisa ku daray in dhowr jeer oo hore ay sidan oo kale u caawiyeen dadka ku dhaqan Dhobley.
Sanadkii naga dhamaaday 2019-ka sidaas bay u wadeen ayagana, muxuu ahay, taakulaynta dadka tabardaran iyo masaakiinta, wixii ayaga ay u awoodaan sidan bay usoo gaarsiin jireen AMISOM. Marka waa walaalahii nala degan degmada Dhobley.
AMISOM oo Soomaaliya ka howlgalaysa dhowr iyo toban sano ayaa in badan deeq gargaara gaarsiisa meelaha ay ku sugan yihiin, ayna xaalado bini-aadanimo ku haysato dadka danta yar.
Mahadsanid Faaduma. Guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa rajo ka muujiyey meelmarinta sharciga xaqsiinta ciidanka, kaasoo horey usoo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Jaamac Kediye ayaa warkan faahfaahinaya.
Senatarada golaha aqalka sare ayaa maanta u madalsan in akhrinta saddexaad ay marsiiyaan hindise sharciyeedka howlgabka xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Hindise sharciyeedkan ayaa kal hore waxa uu u baaqday kooram la-aan kadib markii mudanayaasha golahaasi ee intooda badan aysan soo xaadirin xarunta aqalka sare. Senator Maxamed Amiin oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ahna guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga ee golahaasi oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in hindise sharciyeedkaasi howlgabka xaqsiinta ciidamada qalabka sida ay muhiimad gaar ah u leedahay ciidamada Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in senatarada aqalka sare ee ansixiyaan hindise sharciyeedkaasi.
Waxay soo ansixiyeen sharciga uu soo gudbiyey golaha wasiirada ee xaqsiinta ciidamada qalabka sida, iyo sharcigaas oo runtii taabanaya nolosha dad fara badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Wuxuu ka hadlayaa noloshooda, wuxuu ka hadlayaa macaashkooda iyo shaqo ka fadhiisadooda iyo sida ay xuquuq u helayaan dadkii muddadaas inta u shaqeynaya qaranka inay helaan oo pensionka dadka la yiraahdo ay sida ay ku heli karaan xuquuqdooda. Sharcigaas ayaa maalmahan horyaala. La tashiyadii ugu muhiimsanaana waan la sameynaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo hay-adaha ay qusayso. Waxaana rajeynayaa waqtiyada dhow, maalmaha fooda nagu soo haya, in golaha aqalka sare uu sharcigaasi.
Dhanka kale, Senator Maxamed Amiin, guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare, ayaa carabka ku dhuftay in dhowaan uu guddiga safar ugu ambabixi doono maamul goboleedyada dalka si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey in ay warbixin ka soo aruurin doonaan oo ku aadan xaaladda dhabta ah ee iminka ku sugan yihiin ciidamadaasi.
Runtii maamul goboleedyada waxay qabaan wasaaradda amni, hay-adaha amnina way leeyihiin. Si guud anaga labada baarlamaankeena wuxuu la shaqeeyaa maamul goboleedyada, isaga ayaa ku mid dowladda federaalka. Si guud ayaa baarlamaanada isu arkaan. Waxaa jirta in kulamo dheeraada oo loo baahnay aan weli la sameyn. Waxaan rajeynaynaa mar dhow anaga iyo golaha kale ee golaha shacabka ee difaaca inaan safar aadi doono oo aan mari doono maamul goboleedyada si aan u kolkolno intii karaankeenana aan runtii la wadaagno, u faa'iideyno guddiyadaas ee khuseysay hay-adaha amniga, guddiyada amniga ee baarlamaanada maamul goboleedyada, aan soo aragno duruufo ay ku nool yihiin ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha kale ee amniga ee maamul goboleedyada. Kabacdina runtii aan kusoo laabano xarunta oo aan arrimahaas maaragtay aan report ka diyaarina haddii Ilaah yidhahdo. Taas ayaan isla waafaqnay guddoonka guddiga difaaca ee golaha shacabka.
Hindise sharciyeedka howlgabka xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ahmiyad u leh ciidamada howlgabka ah haddii ay maanta senatarada golaha aqalka sare ee ansixiyaan, waxaana hindise sharciyeedkaasi uu kasoo gudbay golaha wasiirada iyo golaha shacabka, waxaana haatan uu horyaalaa golaha aqalka sare oo looga fadhiyo in ay meel mariyaan hindise sharciyeedkaasi.
Aad baad u mahadsantahay, Jaamac. Dowladda Kenya ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Tan iyo markii la gudagalay sanadkan cusub ee 2020-ka, Kenya ayaa waxa ay wajahaysay weeraro uga imaanayay dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo badi Al-Shabaab ay ka fulinayeen waqooyi bari Kenya. Wariyaha Shabeelle Mahad ayaa warkan soo koobaya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo madaxda ugu sarreysa ee dhinaca ammaanka dalkiisa kula shirayay magaala xeebeedka Mombasa ayaa ku dhawaaqay dagaal kale oo ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweyne Uhuru ayaa saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabtaan xaaladda ammaan ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya oo weeraro khasaare geysta ay ka dhaceen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in laamaha ammaanka ay si gaar ah u beegsan doonaan dadka dhaqaalaha ku taageera Al-Shabaab iyo kuwa qorsheynaya in ay ku biiraan. Isagoo hadalkiisa sii watay, Madaxweyne Uhuru ayaa tilmaamay in booliiska iyo saraakiisha ammaanka loo baahan yahay in dadka deegaanka ay u isticmaalaan qaab sirdoon ah, islamarkaana ay aada ula socdaan xaaladda deegaanadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab ay garab ka helaan Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada ay inta badan weerarada ka fuliyaan, balse ay dadkaasi ka warqabaan islamarkaasina lagu raad joogo. Ugu dambeyn, hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Kenyatta ayaa kusoo beegmaya xili Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay weeraro isdabajooga ay ka fulinayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladoo ah kuwo qorsheysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga fuliyey deegaano la tuhmayo inay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka laga helaya gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran, ay gudaha u galeen tuulada Baajalow oo qiyaastii 8 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan dowladda oo ku sugan degmada Qoryooley ayaa waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen in ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay howlgallo gaar ah ay ka sameeyeen deegaankaasi. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha howlgalladaasi ay ciidamadu kusoo qabteen iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee howlgalladaasi. Ha yeeshee, waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu u suura gashay in deegaankaasi oo qiyaastii 8 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan degmada Qoryooley ay howlgallo ka fuliyeen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaan u dhexeeya Shalambood iyo Qoryooley ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku wada dagaalameen saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Deegaanka oo lagu magacaabo Mushalaay, islamarkaana u dhexeeya Shalambood iyo Qoryooley, ayaa la sheegay in uu khasaaro laba dhinaca uu ka dhashay, sida ila dadka deegaanka iyo saraakiil ciidamada dowladda oo ku sugan halkaasi ay Shabeelle u xaqiijiyeen. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan ilaa iyo hadda la hubin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi. Ila deegaanka ayaa Shabeelle waxa ay u sheegeen in dagaalku uu bilowday kadib markii rag hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Mushalaay ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufay ka dhaqaaji ah waxay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Halka wararkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa.